Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ma ku jiraa? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa ina salaamayaa. Soo dhawaada. Sheer gareeya. Caawa barnaamijkan ka hadli doona insha Allah. Hala sheer gareeyo. Malay maqlayaa marka hore, malay maqlayaa? Yunis walaal waa mahadsan tahay, shukran. Soo dhawaada. Axmed Soomaali soo dhawow. Maxamuud walaal soo dhawow, salaan sare. Cali Mawliid, Hana Mire, maasha Allah. Soo wada dhawaada dee, sheer gareeya si dadku soo bataan. Caawa meeshan barnaamij qiso naxdin leh baan ku haynaa insha Allah. Sheer gareeya. Maxamed waa yahay walaalo, waa mahadsan tahay. Haye, anaa kusoo wixi doona. Waad mahadsan tahay. Axmed Soomaali waan ku maqlaynaa waa tiri inaad erigo qale ah, shukran. Waxaan rabaa in barnaamijkan la sheergareeyo. Waxaan soo qabanaynaa wiil qiso ku dhacday. Waa qiso murugo leh, waa qiso laga xumaado, waa qiso qof kasta oo islaan ah markuu dhageysto wiilka codkiisa oo ooyi doono. Anagana naga oohisay lamaa xalay tole. Marka waxaan u baahnay inaad sheer siisaan, sheer inaad siisaan, sheer inaad siisaan say dadku usoo bataan. Please and please, intaas naga codsanaya. Sheer gareeya. Maba hadlina waa halkii leyleye, maba hadlina waxay wejiga guduudka ah. Subxaan Allah, mana hadliba. Codkaaga kor u qaado. Okay, waa mahadsan tahay. Codkayga kor waan isku dayay inaan u qaado. Waa mahadsantihiin. Sheer gareeya, sheer gareeya. Dadku ha bataan, dadku markay bataan baan hadlaya. Caawa loo kala bixi maayo, caawa Soomaalay loo kala bixi maayo, caawa loo kala bixi maayo, caawa loo kala bixi maayo. Waa inaad sheer garaysaan, waa inay dadku soo bataan, waa inaan arrinta marka aan guda galna. Sheer gareeya. Codkaagu waa yaryahay, anigo telefoonkayga xun iska daa. Anigu codkayga kor baabaan u qaaday, meel kasta waan ka dalacay telefoonka. Inuu codkaygu gaabnaado caawa kale maba ahaba, maba ahaba codkaygu inuu gaabnaado. Waayo maba gaabnaan karaya caawa kale, shucuurteeda aad bay u kacsantaa. Maxamed Ciise walaala iskaga tag meesha, adigu lagumaba baahna, iskaga tag. Isoo wacaya wakaade. Markan arrimaha xasaasiga ah markan ka hadlayo beelaha gaboweyna ilaahay raajicuun. Please leef Facebook baad leedahay, ana Facebook baan leeyahay, leefan kaga jira waad ifiirsanaysaa, ha isoo wicin. Subxaan Allah. Waad mahadsan tahay walaashay Raxma Maxamed, codkaaga waa caadi bay tiri, shukran. Caawa bartan baa laysku rifaya. Please and please sheer gareeya, sheer baan u baahanay, sheer baan u baahanay. Inankan soo qabanayaa, wiilkan soo qabanaya. Calaykum asalaam Sheekh Shamse Makaawi, kal iyo laab, Allah ina xafida dhammaanteenba. Inaadeer waa mahadsan tahay, shukran. Alla sheer gareeya. Caawa gibir iyo gabooye loo kala hadhi maayo meeshan. Gibir iyo gabooye Soomaali waa laysku yahay, laakiin gibir iyo gabooye la kala hadhi maayo. Wejiga guduudka ah soo dira. Caawan cadhaysnahay, waxaan rabaa weji guduuda, guduud, weji guduuda ay saara hal mara. Yes, waad mahadsantihiin. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Dadka xoogaa soo bateen hadda, inay sii bataanna weliba waan jeclahay. Okay, arrintayda haddaan gudagelaya. Intaan wiilkana ab soo gelayo, wiilkana ishayda la socota waan soo qabsan doonaa. Wiilka leef isagoo caadi sida wejigaygu aragtaan u arkaysaan buu ka hadli doonaa arrinta ku dhacday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iga galataa wejiga guduudka ah waan hadlayaa markan. Magaranaysaa, gacantiiradii soo dira, gacantiiradii soo dira, saad ila socotaan hal mara, dhegihiina isiiya. Yaska walaalo yanu jawaabaa, yaska yanu jawaabaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, soo dhawo, waad mahadsan tahay. Maxaa dhacay, wax noo sheeg ayaad leedihiin. Waxa dhacay waan inii bilaabaya. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Soo dhawaada walaalahay, kal iyo laab.
Dhammaantiinba soo dhawaada, inta maqalkayga iyo muuqayga taqaanta iyo inta hadhow YouTube-ka marka la geliya daawan doonta iyo inta Facebookyada sii sheer garaynaysa ka daawanaysa, dhammaantiin kal iyo laaba. Walaashin Xamdi Galgacal oo ka hadasha arrimaha dhacay oo ma garanaysaa, weliba soo baadha soo baadha soo baadha wixii xaqiiqa banaanka usoo saarta. Marka caawa arrin waxaan haynaa murugo leh. Anna waan hadlayaa, inigana wayna soo jiidayaa, inankii arrinta ku dhacdayna waan soo jiidayaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa loo baahan yahay inagana inaad sheerta iyo leega iyo oohinta iyo sacabka iyo weji guduudka waxba waa loo baahan yahay, xitaa qoraalka waa loo baahan yahay. Meesha waa sii camirmaysaa. Anigu waa isku kaymid haddii 500 qof i daawanaysa iyo haddii hal qof i daawanaya, maajeeskaygu gaadhaya meesha aan doonayay. Arrintan sii gudagalo. Waxaa dhacay wiil reer Jigjiga ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hortaan ku bilaabo lawal. Walaalayaal, waxaa dhacay wiil Gabooye ah iyo gabadh beelaha kale oo shafka iska qaraaca: anaa amiir, anaa laandheeraa, anaa fooq sare saaran, adiga fooq hoosaad ku jirta, aniga qolka saran deganay, adiga qolka hoosaad ku jirta. Reeraha dhaha gabadhooda ayay inankii yaraa is jeclaadeen muddo 3 sano ah. Muddo 3 sano ah ayuu wiilku gabadhii ay is jeclaadeen. Wiilka yaru waa rajay, hooyo maleh, waa aagoon, aabba maleh. Waxa ii oohiyey waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Wiilka yar waa rajay iyo aagoon. Waalidkii dhalaa markaa waxay uga tageen hanti, guri. Gurigaasaasuu iska degan yahay, reer abtigii ayuu markaa la nool yahay. Wiilkii markaa wuxuu sameeyey waxbarashadiisibuu xooga saaray, abtigiibaa xooga u saaray inuu inankii waxbaro oo ka soo saaro jaamacad. Wiilkii jaamacad xilligu uu gaadhay uu jaamacaddii ku jiro oo uu dhiganayo ayaa waxay is jeclaadeen gabadh. In badan ay soo jeclaayeen 3 sano, muddo 3 sano ah. Abtigiibu ku yidhi: "Abtiyo, waxaad iiga doontaa reerkaas laandheeraha isku sheegaya, gabadha iiga doon." Waa loo tegay gabadhii, reerkii baa la weydiistay. No bay dheheen, nama siinayno, midgaan baata. Wiilka waan soo qaban doonaa, way nagala qayb qaadanayaa barnaamijka insha Allah. Waxaa tahay nin midgaana, amba Gabooye amba Caloowe, ninbas wuxuu yaqaana, amba boon ayaa tahay. Wiilkii abtigii markii loo soo diiday, "Abti, waa laguu diiday," buu yidhi, ee waxa aad samaynaysaa waxbarashadaada iska dhammaystiro. Please share gareeya barnaamijkan, share gareeya siday walaalaheena caafimaadka qaba u daawadaan oo ilmahooda waxa ayna ugu oranin. Wax maanta casrigan la joogo wax laga soo tegay ilmihii inayna sii wadin, waxay awayaashadii nooga tageen inayna ilmuhu sii wadin. Share gareeya, dad wanaagsan baa jira. Kabacdi waxaa dhacday inankii markii loo diiday gabadha, reerkooda u diiday, ayuu inankii inantii la baxay. Inanka inantiibuu la baxay. Soomaali baanu nahay, dhaqan baynu leenahay, waad ogtihiin. Inantii inankii wuu la baxay. Annaga dadkayga Gabooyahana sidii runtii ah waxaabay ku dheereeyaanba inay inanta inanka la baxdo, israacaan, amba magaalo kale amba magaalada gudaheedii intuu la tago, kabacdi faamilkii lagu soo noqdo. Inankii gabadhii wuu la baxay, wuxuu la tegay isla magaaladii baan filaya, isla magaaladii kama dheero. Abtigii baa lala soo hadlay, wuxuu yidhi: "Abtiyow, gabadhii baan la baxay, inankii khadku soo galay, asaga inoo warrami doona. Haddaan arkay, farta soo taago laalo, farta soo taag, ila soco, farta soo taag, waan ku arkay, haddaan ku arkay, sax waan ku arkaa, adiga isoo diraya wadnaha, farta soo taag, saan kuusoo qabtay, ama salaamu calaykum soo qor." Markaas inankii wuxuu u sameeyey, reerkii baa loo doonay gabadhii. Halkaas inuu inoogu joojinaya, isaga inoo qabanaya, isaga inoo soo bilaabaya arrinta. Markaasay baashu macaanaanaysa isaga markaan wareysanayno. Walaala, farta soo taag ama salaamu calaykum soo qor, waan kula socdaa, waa ila socotaa insha Allah. Farta iisoo taag ama salaamu calaykum soo qor, saan kuusoo qabto, dadku way ku sugayaan insha Allah. Inaguna sii share gareeya arrintan, sii share gareeya. Waa arrin xaqiiqo ah oo dhacday. Qof kasta oo dameer leh wuu ka danqanaya, qof kasta oo cunsurnimada kala soo horjeeda wuu ka danqanaya. Waan ka xumahay walaalo, call video malihid. Xamsa kula jooga. Xamsow, waxaad samaysaa moobeelkaaga call video maleh, moobeelka demi oo daar, ayna ahayn Facebooka intaad ka baxdid kusoo laabo. Wuxuu ii sheegayaa call video inaadan lahayn. Xamsow, caawi inanka walaal, adigaa la jooga, caawi. Xamse waa inanka ii soo sheegay arrimahoo dhan, inanka iskaya baray, islaga xiriirsiiyey. Isma naqaano, Gabooyo waa dad badan, waa dad badan, isma naqaano. Xamsow, mar labaad waxaan kaa codsanayaa inanka inaad telefoonka u demisid walaal.
Marka aad magaranaysa u daartid inanka, anaa sheekada inii sii wadaya, hadhown isagaas, hadhowna isagaa dhigihiisa ka maqli doontaan, waxaan qaldan isagaa inoo sixi doona. Inantii markuu inankii la tegay, aabtigii ah, hooyo male wiilku, hooyo male, aabbana male, abti buu leeyahay. Waa inan yara wax bartaan. Qofka hadduu aqoon leeyahay, qur-aankana yaqaano, shantiisa waqti tukado, Ilaahay ka xishoodo, yaa ummadda islaamka ah nabadgeliyo, maxaa lagu diidaya walaalayaalow? Ma ii sheegi kartaan wax lagu diidayo? Inankii hadalka ayaa nii soo gabagabeeyaba. Inankii wuxuu ula tegay inantii, aabtigii buu yidhi, abti iidoon gabadhan, iidoon abti. Gabadhii markii aabtigii inanku wuxuu yidhi, abti haye, gabadhii ma haysaa? Haa. Ma nabad qabtaan? Haa, isuga. Geesiga dalkiisa waa ku salaamay, naadir igu qaali ah, waa mahadsantahay. Dhammaantiinba waa ina salaamayaa. Dad badan baan arkaa qaali igu ah, dhammaantiinba qaali baad igu tihiin. Sii sheergaraya dadku say usoo bataan, qof kasta waan soo qaban doonaa. Arrintan caawa arrin laga seexan karaya maba ahaba. Marka inankii waalidkii inanta dhalay ayaa loo tegay. Waxaa le, waxaan doonaynaa inantii, maadaama inankayagii horena aad noogu diideen, haddana aanan ii nimid, inaadna siisaan. Inta lala hadlay, maadaama dad isla degan Jigjiga ay yihiin, is yaqaanaan, waxaan u baahanay inaad gabadhii noo hibaysaan, aad sooriyadii qaadataan. Waxay dhaheen, ma xumo, reerkii waan qaadanaynaa sooriyada, waa inooyo beritoole xilligaa markay tahay. Abtigu wuxuu yidhi, maadaama maxaa la dhahaye sooriyadiina laga qaadanayo, reerkii gabooyaha waa isxaamxambooreen, ma garanaysaa, waxay qaadi karayeen way qaadeen, odayaashu waa israaceen, xaafadii baa la aaday. Xaafadii markii la galay, laysiri maxaa la dhahaye, de waa kane inantiiyo sooriyadii dee soo dhaweyn laga filayey oo reerkiina lasoo dhaweeyey sida dhaqankeenu yahay, gogasha soo fadhiisa la dhaho. Kidinka markuu abtiga ka galay ayaa bud lagu bilaabay, no askar baaba gudaha ku jirto, dhabaaba la xidha. Abtigii waa la xidha. Abtigii booliska Jigjigaa loo dhiibay, xabsi baa lagu riday. Waxaa la yidhi, adeer, haddaad doonaysaan inaad abtigaas sii dayno, inanteedinoo keen. Inankii wuxuu sameeyey, maxaan samaynaa, maxaan dhahnaa? Inantii inanka way is jecel yihiin, waa laba qof oo 3 sano is jecel. Inantu labadeeda indhood inanku ka jecel, inankuna ka daran. Labada qof waa is jecel yihiin, waana israbaan, ilama abtinaawdan waa la israba. Laakiin waalidka weeyaan. Xamsow mar labaad, Xamsow mar labaad, walaal ma laha call video ma lihid, waan ka xumahay, wax kugu dhacay ma garanayo. Call video ma lihid. Kii mushtaaq kasoo gala, kii mushtaaq kasoo gala, please. Walaal, waan tijaabiyey, waan tijaabiyey, call video ma lihid buu leeyahay. Waxaad samaysaa Facebookan inanka caawaan doonay inaan kasoo waco, call video ma leh buu leeyahay. Xamsow, Facebook gala fura, insha Allah khadka waa ku jiri doonaa. Wuxuu uu sameeyey inantii, wuxuu yiri, maadaamaan is jecelnaan, is doonayno, iswaayi mayne, dee abtigahan soo furto. Maadaamaan is jecelnahay, iswaayi mayne, abtiyahan soo furanno. Ayaa mahadsantay, abtiska xidhnoo dhahbay tiri. Ayaanay dadku isku aqli maaha walaal. Waxaa la sameeyey, inankii inantiibuu soo kaxeeyey, gurigoodii buu keenay. Wuxuu yidhi, waatan, waa dad is yaqaana, waa dad jaar ah, waa dad xabad xabad iskugu aftirinaya. Wuu keenay, wuxuu yidhi, waa kan, maadaama abtigii xidhan yahay, inanta madaxeeda u xidhan yahay, wuu u keena. Abtigii baa lasoo daayay. Abtigii markii lasoo daayay, inankii inantii cabaar la kala ilaaliyey, laysku eryaday, ma garanaysaa, boolis baa loo keenay. Booliskii markii loo keenay, waxaa la ninkan inantayadii ayuu maxaa la afduubtay, wadan kale u geystay, waa kan, hana loo xidho camalno. Waa la dacweeyey wiilkii. Hadda abtigii markii lasii daayay, wiilkii la dacweeyey. Okay, booliskii baa xidhay, maxkamad baa la saaray. Waxaa la maxkamad baa lagu saarayaa. Maxkamadda horta, istakfirullah, maxkamadda way dambeysaa, waa marka dambe. Maxkamad lama saarin, booliskii baa xidhay. Booliska markuu xidhayba, booliskii saldhigii booliska wuxuu la yiri arrintii kiiskii waxa inanka wuxuu yiri, aniga waxba ma geysan, cidna ma dilin, cidna ma dhibaateyn, gabadhaasaan is jecelnahay, waana la tegey. Yaradkii iyo magarasa kabaatigiiba, kabaatiba dhahan reer Jigjiga, kabaatigii baan usoo qaadnay, dee arrintaasaan ugu dhacday. Waxaa la yiri booliskii waxaa u yeedheen faamilkii inanta dhalay, annaga ninkan waxaan ku xidhno caddaan ah oo xabsigu noogu jiro ma jirta baa layidhi. Ninkan iyo gabadhan way is jecel yihiin, biliis isku dar. Boolis waa meel cadaaladu ay taalo. Jigjiga waa meel ay cadaaladu taalo. Dowladda Jigjiga FIFA baan leeyahay, waa meel ay cadaaladu taalo.
Inankii waa la soo daayay, gabadhii inankii baa la kala ilaaliyey, telefoonadii baa inantii laga madnuuca. Inantii waxay samaysay Hargeysa u baxsatay, meeshu waa Jigjiga. Gabadhii Hargeysa u baxsatay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ayaan laki, shukran. Gabadhii Hargeysa u baxsatay way la soo hadashay wiilkii. Wiilku jaamacad buu dhigtaa, wiilku jaamacad buu dhigtaa, maaha wiil meel fadhiya, ciyaala suuq maaha, qofaan wax baran waaye maaha. Waa wiil rajay ah, aagoon ah, nolol adag kusoo koray, rajaynimo iyo agoonnimo qofkii dareemi karaya uu dareemi karaya, ma fahmaysaa? Isagoo silic iyo rafaad kusoo koro, agoonnimo kusoo koray, ayaa haddana wuxuu uu sameeyey waxbarashadiisu heerkiisa oo iskaafi buu yiri, waxbarashadiisu ku jira. Inantii Hargeysa kaga jarta waxay tiri, xabiibi qaaliyow, la-aanta ma noolaan karaya, Hargeysa igu kaalay. Waa laba qof is jecel. War jacaylku qabiil ma yaqaano, war jacaylku waa boon ma yaqaano, war jacaylku waa gabooye ma yaqaano, war jacaylku naagtan xaafad kale ka timid iyo meel kale ka dhalatay ma yaqaano. Wallaahaya, sorry, hargab baa ihaya, wax yar waan yara qufacaya, yara sugano, qufac baa igu dhegsan, cunahay xanuunaya. Markaas inantii Hargeysa tagta waxay tiri, walaala Hargeysan joogaa, waan ku jeclahay, la-aanta ma noolaan karaya, ii kaalay. Inankii waxbarashadiisa uu ka cararay, Hargeysuu gabadha ugu tegay. Hargeysa gabadhi marka ugu tegay, uu soo kaxaystay, xaafada cidda ah buu keenay. Wiilkan hadda leeyahay Facebookala soo qaado, gurigoodu tegay. Wadaadaa loo yeedhay, waxaa la arrintaas way jirtaa, boolisku saasuu sameeyey, aabihii laba jeer baan ka doonanay inanta aabaheed, waana loo diiday, maxaa talaa? Wadaadadii way ku meheriyeen ninkii gabadhii, wadaadadii ninkii gabadha way ku meheriyeen. In yar markay joogeen Hargeysa ay soo baxeen, waa inanka waxbarasha uga socotay Jigjiga, kama tegi karayo, fahmaysa? Bisinka milixna iima dhawo, cunaha la igu dhagay. Haddabaan caafimaad qabay markaan soo fadhiistay. Waa mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Waxyar biyana cabiya insha Allah. Waad mahadsantihiin. Markaas inantii way soo baxday iyo inanka way soo raaceen, Jigjiga yimaadeen. Maadaama ay Jigjiga yimaadeen, reerkii gurigiiba wuxuu keenay inantu soo waday gurigiisa uu keensaday. Gurigiisa waa nin naagis qaba. Waa la qabtay, waxaa la inantayadiiba haddana mar labaad dhaceen reerkiiyo Hargeysa kala dhaceen oo guur xaaraan ay ku qabaan. Dowladdii baa xidhay, haddana askartii baa loo yeedha, askartii reer Jigjiga haddana xidhay. Inantii iyo inankiiba waa la xidhay, may inankii baa la xidhay, maxkamaddii inankii baa la geyn doonaa. Inankii wuxuu dhowr cisho xidhnaadaba maxkamaddii baa looga yeedho. Inankii waxaa lagu yiri gabadh baad la baxsatay, sida wuxuu yidhi inaan ani gabadha la baxsaday iyo in ani gabadha i rabto ayadu iga horreysay Hargeysa ay tagtay, ay isoo wacdeen, waxbarashadeedii uga tegay ayay ka caddaynaysaa maxkamadda. Inantu aad buu ugu kalsoon yahay, ilaa abtinoo buu ku kalsoon yahay. Inantii sidii baa maxkamaddii baa la geeyey. Reer Jigjiga FIFA, dadka reer Jigjiga FIFA leeya, shacabka reer Jigjiga FIFA, dowladda reer Jigjiga FIFA, meeshii reer Jigjiga kaa xigan dad baa kaa xiga oo wallaahi ayaanan been inii sheegayn, horena waanu sheegaani, ana joogi jira baa aqaana. Sheergareeya dadku soo u gaadho hadalkaygan. Kabacdi inantii inankii maxkamad baa la saaray, inantii baa loo yeedhay maxkamadda. Waalidkii inanta dhalay baa lagu, inanta waa lasoo dilay, wax doonaa lagu soo sameeyey, gurigooda lagu soo xiriyay. Waxaa leenayaa maxkamadda ka sheegay ninka kula baxsada aadan rabin. Maxkamaddii markii la tagay, alla jacaylku cajaa'ibsana, maxkamaddii markii la tagay ayaa gabadhii af labadii yeedha, reerkayga ma rabo, aabbahay ma rabo, hooyaday ma rabo, ninkaas ayay muslimka shahaadanaya, islaamka ah, waxbarashada ku jira, nin waxbartay ah, diinta dhameeyey, qur-aanka dhameeyey, sorry, qur-aanka dhameeyey ayay laydiidanya. Maxkamadda hadday cadaalad ku dhaqmayso wadanka, ninkaa halaysiiyo. Isagii baa loo yeedhay, Yiri waa gabadh walaashaya, waa gabadh muslina, waa gabadh Soomaalila ah, waa gabadh jiirkayga ah, waan jeclaaday, waanan guursaday. Intaasoo jeer baan u tegay maxkamadda, maxaa la dhahaa, faamilka way ii diideen. Horay iiga eega kiiskayga ina laygu soo xidhay inaan naagta ka hadho. Maxaa la dhahayay, kiiskan waa dib baa loo baadhay, waa la arkay in horey loo soo xidhay, askartu iska fasaxday. Jaarkii iyo dadkii yaqaana uma khaarta faray labadan qof, laba qof oo isdoonaya leh, laakiin waalidka inanta dhalay, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed ay u diidayaan. Dadkii madaxay gacanta saareen. Wadanku waa isbedeleen, dadku way isbedeleen, inta waaweyn mooyaane dadka yaryar waa dad wanaagsan. Waxaa la sameeyey maxkamaddii baa mar labaad inantii ku celisay. Ma waalidkaabaad go'aysaa mise ninkan baad go'aysaa? Waxay tiri ninkan waalidkayga mar horaa layga soo doontay, way i diideen. Mar labaad buu inankii aan raacay. Waad mahadsantahay. Qofaan arkay inaan qofkaas ka baloogan raba isuga. Wiilka tijaabi amba waa naag tijaabi Jaamac baa u qoran. Walaala, waad iska tegaysaa adigoo baloog baa ku qoran. Wuu sirxay bay taagan tahay, jacayl maaha waxaas. Eego kaade, haddii Ilaahay mid ku jeclaato, Ilaahay ku siiyo oo ku rabto, tiraha midgaan FIFA gabo iyo FIFA ay tiraaho, mid baa meel kasoo boodaya, wuu ku sirxay dhahaya. Maxaa sixir keenay? Waa qof islaam ah, waa qof ashahaadanaya, waa qof muslim ah, waa qof Soomaali ah. Diinta ii diidaysa maxay tahay? Kitaabka maanta ku taalla waa midgaanaha guursan maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? De adigaaga hadday daawanaya oo gabadha ah oo wiilka ah oo i fiirsanaya, ma ii sheegi kartaa walaalayaalow? Diinta ii diin maanta waa jeceshiin hablahayga inaad guursataan Soomaaliya, run han isku sheegno, laakiin raggayga ma doonaysaan, waayo annaga wayna tarminayaan. Wax yar gabadhaasaan u jawaabayay, waa yara yara kaca, iga raali noqda. Markaas maxkamaddii laba jeer baa waalidkii layga soo doontay, waa ii diiday. Hargeysan aaday, Hargeysa iga daba yimid, Hargeysa lagu meheriyey. Waana tan warqadii meherkaya iyo shuhuuddii dadkii fadhiyey. Maxkamaddii waalidkii dabaday kaga soo dhacday dhow, waa lagu meheriyey. Mar labaad ayaa maxkamaddii u meherisay ninkii. U fiirso, mar labaad ayaa maxkamaddii inankii inantii isku xalaalaysa. Warqado sharciyeysan oo Jigjiga kasoo baxday, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo baxdaysay oo shaambadaysan baa la siiyaalay. Mar dambe haddii waalidka ku yimaadaan xabsiga la dhigaya. Laba qof oo isa jecel baatiina socda bartaa isla mara. FIFA reer Jigjigaan leeya, FIFA dowladda reer Jigjigaan leeya, FIFA dowladda Soomaalida Itoobiya, FIFA ogaadeen meelu joogaba wallaahi. Ma fahmaysaa? Inantii iyo inankii meel bay wada degeen. Inanku hanti buu lahaa, san idiin sheegay, hanti buu lahaa, gurigiisi buu geystay, jaamacaddiisu iska barta, waxbarashadiisii wuu ka hadhin, wuu sii socdaa. Waa faamilkii reer abtigii ayuu weli la degan yahay. Dee faamilkii abtiga markaa ku toosnaa ayuu la degan yahay iyo ku ka dhashayba. Ama sareeda kiin, waan ku salaamay qaaliya. Gabar reer Maltaaban xaggan ku arkay, isla Maltaan isla nahay, waan ku salaamaya. Marka waxaa la dhex way sameeyeen, marka inankii wuxuu la degay gabadhii meel nin dhaqanayo meel kasoo saarto iska dhigo, meel buu dejiyey. 3 sanaa laysi jeclaa, rafaad kastaa la maray, si kastaa loo galay, waa la kala reebi kari waaye. Inanka laba jeer baa la xidhay, abtigii mar baa la xidhay, maxkamadii baa isku meherisay, laba jeer buu meherku ku dhaca. Ani kii hore haddii ay Hargeysaba ahayd ee kaa fogeydba, tan hadda goobjood maxkamaddii baaba meherisay. Inankiiyo jaamacaddii ku maqan. Jaamacadda waxaa jirta duruufta marmar habeen xitaa uu ka dhexaa jira xaafadda. Qofka jaamacad garanaya garan karaya, habeen mila inuu ka dhaxay oo cashar badan lahaa ayaan filayaa. Soo warkaygu yiri walaalkay hadduu i maqlayo waan soo qabanaya insha Allah. Fartaa soo taago, farta soo taago walaalow. Gabadhii habeen habeenada kamid a inankiyo magaalada ku maqan baa laga kaxaysta. Reerkii ma ka daba hadhin, reerkii ma ka daba hadhin, way ka kaxaysteen. Gabadhi waxaa loo soo diyaariyey line ayaa loo iibiyey qurbaha ah. Nairobi baa gabadhii laga dejiyey. Habeen habeenada kamid inta la kaxaysta la afduubtay, Nairobi baa gabadhii laga dejiya.
Diyaarad baa la saara. Inankii gabadhi waa waayey, wareerka waa ku dhex wareeg, meel kastuu ka raadiyey, jacaylku waalana. Ayadana Facebookeediiba waa la jabiyey, milif baaba la tuurayba, cancel baaba la saaray Facebookeedii. Waxay telefoona lahayd iyo waxay WhatsApp lahayd banad waa laga banadaya. Qof dhagalo indhala. Nairobi waa magaalo weyn. Inanka Facebookiisa iyadu hayse, Facebook lay samaysatay inantii, Facebooki kale markaa kasoo hadasha. Waxay tiri: "Walaala, waan la'aanta ma noolaan karayo, waa lay kaxeeyey, Nairobi baan joogaa, habeen madow baa lay afduubay adigoo meel ku maqan, diyaarad baa lay saara, Nairobi baan joogaa, Nairobi dhexdeeda waan ku dhuuman karaya, Soomaalida iyo gaaladaa degan baa waan u tegi karaya, aabaheed baa wada markaa la soco, layn baana lay wadaa. Walaalow, miyaan inoo dhoofaa oo saasaan ku tagaa oo adaan kuu maqanaya, ma saasaan ku dhoofaa aan adkayste, mise walaalow waan soo laabtaa?" Inankii wuxuu yidhi: "Inaad soo laabataan jecla, dhoofka waan sii kala fogaanaynaa." Inantii waxa ay tiri: "Han soo laabtee, maxaan ku soo laabtaa?" Inankii wuxuu yidhi: "Han kuu imaadee, maxaan kugu imaadaa?" Wuxuu haya maleh. "Soomaalaay, ila taliya," buu yidhi, "maxaad kula talin lahaydeen? Inanku qarash ma hayo, waa rajay, waa aagoon, waa ciyaal iskuul, waa ciyaal jaamacad, ayadii waxba ma hayso, gacanta aabbay ku jirtaa. Nairobi nolosheeda waad garanaysaan, gacan bay ku jirtaa, guri bay ku xidhan tahay, afna ma taqaanto, meel u baxdana ma taqaanto, Facebookii kalena laga jabi. Ilaa hadda waxa meel aan kala xidhiidho ma hayo," buu yiri. Waxaa laga yaabaa hadda inay daawanayso in maasheeskaygu gaadhi doono, ma fahmaysaa? Marka wiilku wuxuu yidhi: "Soomaalaay, nala taliya, waan daalay, meher xalaalan ku qabaa, muddo 8 biloodan isqabnaa, waan guri deganahay, habeen madow baa gabadhi diyaarad layga saaray, Nairobi baa layga geeyey, fidmi cindigeel aabaheed baa hawshaa wada. Inanku wuxuu yidhi la'aanteed ma noolaan karay." Inankii Hargeysu jooga caawa, Hargeysu ka raadiyey, isagoo Hargeysa ka baafinayo raadinaya ayay la soo hadashay, tiri: "Walaalo, iska soo noqon, berri buu kasoo baxaya Hargeysa, Jigjiga ku socda, waayo waxbarashadiisi waa la furaya ku noqonaya." Markaa walaalayaalow, ummadda islaamkay meel kastaad joogtaan, waa dad isku diinana, waa dad isku dhaqanana, waa dad isku afaynana, waa dad isku cilmiyaynana. War maxaa midkatoorkan waalidiintan wada ma joojiyaan? Waar isdhexgalka bulshada ma ka shaqayno? War inankaa iyo inantaa yar maxay galabsadeen? War inanti way rabtaa, waaba waa ii laba inantii labaado wiilasha gabooyaha jeclaato saa u joogta, waay kuwa kale waa laga kaxaysan jiray, way iska raaci jireen, meel lagala xidhiirin lama heli jirin, laakiin waa inantii labaado ku dhegsan. Xamsow, haddaan ku arkay Facebookii labaad, walaalo soo farta soo taag sa dadku adna codkaaga u maqlaan insha Allah. Markaas inankii yaraa wuxuu yidhi: "Waxba ma hayo, waxaan ugu taga Nairobi kaga soo qaado ma hayo qarash." Iyadina waxay tiri: "Waxa meelaan soo baxa anigu Nairobi dhexdeeda waan ku dhuuman karaya, laakiin meel iga xigto wadankii iyo meel diyaarad laga raaco iyo meel gaari laga raaco iyo waana dareemi kartaa qofka qurbaha soo maray, waa iska qurba Nairobi." Labadii qof waa is rabaan, inantiina guri dhexdii bay ka ooyeysaa, inankiina waxbarashadiisii iyo maankiisiba inantii bay ka raacda. Goormaan ka baxaynaa sidan? Goormaan cunsurnimo ka baxaynaa? Soomaalaay, ma raggayagaa waalan? Ma raggayaga gabooyaha waalan oo dumarkaa kala jecel oo daba ordaya oo la diidaya waxaas ku dhacaysa, mise dumarkiinaana jecel oo raggayaga aan ka daba hadhaynin? Bal isweydiiya insha Allah. Laba qof aan soo qabanaya, labada qof oo horeeya waxaan ka dhigayaa, maadaama annaga hawshan ku socoto, qof beelaha gabooyaha iyo qof beelaha kale oo Soomaaliyeeda ayaan ka dhigaya. Qabiilka reerkana waan sheegi doonaa, la socda. Qabiilka gabadho ay ka dhalatay waan sheegi doonaa, waan ku khatimi doonaa qabiilka. Ila tali baa ka socota, qof leba waan soo qabanaya. Ninkaa la taliya, miyuu ka daba tagaa? Qarash meel kastaba ha laga keeno, annagaba han aruurino, inigaba had caawin kartaan, telefonkiisa haddayna sino waad caawin kartaan haddaan usoo qorno. Ninkaas gabadha miyuu ka daba tagaa? Nairobi hadduu tagana wallahi hoog buu ku ridayaa. Ninkii Jigjiga ku xidhayay, Jigjiga dad islaamaa joogay, dad wax yaqaanaa joogay, dad ma garanaysaaye ma garanaysaa kartile baa joogay, dad ma garanaysaaye dowladdu daacad u tahaa joogay. Laakiin markuu Amxaariya u dhiibo qoladii, maxaa la dhahayay, Keniyaadigii, xabsi madow baana lagaga ridayaa. Wiilku ma tegi karayaan, dhihi karayaanu. Waa inuu gabadhu waa inay soo baxdaa.
Taasi u badan tahay. Wallahi hawshu waa adag tahay, anigaba ma jeclaadeen markay Nairobi aado ii kaale baan dhihi lahaa, waayo de meelaan ku noolaadaba male Xamdi ahaan markaan sheegana. Marka insha Allah waa soo qabanaya, laba qofaan soo qabanaya. Waa inankii waan waayey, inankii mar labaad bal han ku celiyo oo telefoonkiisa aan raaraadiyo. Caawa waxaan jeclaan lahaa wiilko igala qayb qaata, waana kusoo heshiinay. Please Facebookii wiilka ma hayo. Inan baan soo qabtay, inan baan soo qabtay. Hawsha iyadana insha Allah ka hadli doonta oo hadday qabato nasiib. Taasoo kale ka danqanaya Leyla qabo, hadduu kusoo gaadhay Leyla qabo arrintaa ka danqanaya, farta ha soo taagto insha Allah. Maxamed walaala waan ka xumay, Maxamed Cabdilaahi Maxamuud ma lihid call video ma lihid adiga. Aad baad u mahadsan tahay. Iska joog dheh. Umasareed waxay tiri iska joog dheh. Waa run, anigu waa isku ray baynu nahay abaayo, waayo wuxuu ku ridayaa meeshii Soomaalidu joogto, muslimka joogay ayuu ku dhibayay oo maxkamadda u meherisay aabahaas. Marka iminkana Kenyaati buu lacag siinaya abaayo, yaro miskiina oo rajay ah oo agoon ah. May waan ka xumahay. Jos ninka uu qoran yahay walaal, adna call video ma lihid. Aad baan inii salaamayaa, soo wada dhawaada. Arrin kale iyadana jirta Maraykanka ka dhacday, laakiin ta Maraykanka iyadu wiilkii gabadha waxa ay magaranaysaa ay kala kulantay, waxaa uu yiri isaga uu yira kaadiya. Asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam waraxma.
Maasha
Calaykum asalaam waraxma.
abaayo, hore waa u qaban weyday, waan kaasi socday.
Wiiga anoo maya hal mar buu soo dhacay hitti waad jartay markiiba waad jartay.
Marka Leyla
Ii warrama, ii warrama, waa idin salaamay reer GYL, reer GYL kulligiin soo dhawaada dadka sharafta leh oo ku xiran GYL.
Reer Reer waad mahadsan tahay. Reer JWL markaad tirahay dadka gabooyahoo keliya noqonayaan, laakiin inta ku xidhan oo dhan baan dhahaynaa Soomaali weyn.
Haa, inta ku xiran oo dhan, inta ku xiran oo dhan baa reer GYL leeyahay. Insha Allah waan salaamayaa dhammaantood.
Sax weeyaan, sax weeyaan.
Wallaahi bilaahi arrintu waa arrin murug.
Leyloy Leyloy Leyloy, maadaamaad gabadh adigu gabooyaa tahay, haddana ka tirsan ururka JYL TV ka hadla, walaalay maxaad kula talin lahayd wiilkaas?
Arrintu waa arrin
Arrinta kolley dhexdaad kusoo gaadhay, in yar baan ku dhaaftay, waan ku arkayay markaa soo gashay. Maxaad kula talin lahayd walaalay arrintaas? Inanka ma Nairobi ba aadaa gabadha soo kaxaystaa mise iyadaa qarash loo raadiya?
horta dhex baan ka soo gaaray oo si fiican si fiican waa la isoo wacay oo qof baan la hadlayay.
Intii dambe muhiimadda muhiimadda
Si fiican ulamaanan soconin, dhexdaan kala soo galay. Marka maxay ahayd arrintu? Horta waa arrin murugal. Horta wiilku yuu tegin oo wadankiisa yuu ka tegin. Hadduu gabadhii waayo naftiisa yuu weyn, waa la xidhayaa. Ah, Kenyaati san weyn oo anigu arkiisa warkooda una garanayn haddii loo dhiibana waxa waaye kasii daran.
Sax sax.
Marka waxa waaye meeshaada joog insha Allah, samir ciirso. Gabadhu hadday ku jeceshahay, hadday 1000 sano maqan tahay ama waxay tahay ay timaado Yurub ama ay mar uun ay xorriyad hesho, dee ninkeedii baa tahay oo naagu ninay jeceshahay kama maarantay, way ku imaanaysaa.
Ha kuu dhoofto, ha kuu dhooftaad leedahay adiga, ha kuu dhooftay deyso.
Ha u dhooftaan. Anigu waxaan dhahayaa wiilka maadaama ay gabadha isqabaan oo ilaahayna wuu u hiilinayaaye waxa waaye ay isqabaan, gabadhaana waxaan dhihi lahaa dhexda marada ku xiro, dhexda marada ku xiro ninka aad jeceshay insha Allah usoo dhoof.
Sax. Daba jeer meher.
Hadhowdiina waxa waaye haddaad dalkii tagtid, haddaad sharci heshid dalkiina waad ugu tegi kartaa, isagana waad soo kaxaysan kartaa. Waddan firiya inaad nolol fiican baa Yurub taalla, noo imow baan leeyahay oo ka soo tag Afrika iyo dhibaatadeeda iyo mashaakilka. Wallahi xorriyad baad ku noolaanaysaa, xorriyad inaad haddaad Jamaican sanku inta halkaa jooga aad guursan kartaa, gabooyo iska daay. Marka inaad ka soo tag meesha lagugu cadaabayo, kasoo tag, kasoo dhoof baan leeyahay. Wiilkaasna waxaa leeyahay warsug gabadha u samir, u samir baan leeyahay. Familkaana ilaahay xaqa ha tuso. Soomaaliya waxyaabaha aynu kaga cabanno ama waxay ku leeyihiin maxay tahay, waa maxay tahay hala isguursado war amana guursada ama gabar gabooyo isiiya ama wiil gabooyo is war heedhe. Guurku waa calaf waana nasiib. Labada saanoo kale isu calmaday ee is jecel ee waxa waaye ilmada dhiigga isu qubaya yaa la isu diidin. Guurkan kale aad sanka dadka ka gelgelinaysaan iska dhaafa, laakiinse labada saasoo kale isu jeclaata baa maxay ahayd toy guurkoodu xaq yahay. Erey ha ku furina, hadal ha ku furina, ilaahay ka cabsada, ilaahay ka cabso. Odayga gabadha dhalayow, ilaahay ka cabso. Waa wiil inadeertaaya oo walaalkaaya oo Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay Sharafey, jaaniska igu yar.
Marka waxa waaye maxay ahayd wiilka waxaan leeyahay xaasku ha kuu soo dhoofto, adigana ninkaaga usoo tag baan dhihi lahaa, saad ciil uga baxdiin labadiinuba.
Waad mahadsantahay.
Laakiinse hadda xitaa hadday Soomaaliya isugu tagaan, Soomaaliya xitaa hadday isugu tagaan, waa la xidhi karaa, waa la dili karaa, wax kasta lagu samayn karaa, waayo meeshan.
Dee Eeg baayo, Soomaaliya way fara badan tahay, Jigjigay deegaan u leeyihiin, calaashan ay degan yihiin xitaa deegaan ahaan. Beelahaas Jigjiga looma badinayo. Hadhow waan beesha dib ka sheegi doonaa qabiilkii Soomaali ka yihiin.
Walaal, si kastoon loogu badinaynin, wiilkan waa wiil wax jecel.
Calaashan
Hadduu gabadhi u timaado oo uu dhaho macnaha meeshaan anaa xorriyad ku haysto maanta Jigjiga, waxa waaye uu gabadhii keensado, nin cuqdad kuu hayo oo ila dadkan calooshii tima ku leeyihiinoo ma weligood ma hadhay mayaane, mar unbuu hadduu rabo si sira u dili karaa, isagoo dariiq marayo habeen dili karaa, hadhowdina wuu ka dhaaran karaa, balaayo ku samayn karaa. Waxa waaye naagtan ha soo dhoofto, nin yahow sug iimaankana. Waxa waaye haddaad jacaylku waa wax jira, waana ka xumay laba qof asaa isu jecelin la isu diido. Sorry baan leeyahay, wallahi billahi aad baa uga xumahay.
Waad mahadsanta, waa mahadsanta, waad mahadsantahay. Qof kale reegiisa eeginahay.
Cakuya cakuya dad saa isu jecelo la isu diidaayo, anigii baa caawa ooyey, wallahi billahi qalbigii kuur xagga kaleba iska xiribay.
Sonkor baayo, baayo, sonkor, malab, malab. Jacaylka haddii laisku kaadida malab. Aniga odagayga mar la yara diiday berigaan soo jeclaanayna.
Markaasayba arrintu sii macaanaanaysa, xaraarad bayba yeelatayba.
Filimka waa saas. Ha ha ha.
Wallaahi billahi hadda odaygaas sheekadii xaraarad buu iyo labadii qof aad buu isugu xayeysiiyeyba. Marka waxa waaye wiilkaas aynu garab qabano Soomaaliya, intiina daacadda ah iyo dhallinyartan la hadlayaa, wiilka aynu garab istaagno iyo gabadhaas miskiinta ah oo la dhibayo, la cadaabayo, oo iyagoo isjecel isu diidaayo. Odaygaana bal haddii lala talin karo lala taliyo.
Waad mahadsantahay.
Haye waayo wala dadka kale.
Naa odayga, odaygaas maxkamadda iyo dowladda waxba ka qaadi weydeen, ilaahoo dila mooyaane. Koley waa waalidi, habaar mayne. Haye, bay.
Insha Allah, insha Allah, Allah yaa hadiig baan leenahay.
Nay nay nay. Waa mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Caday. Insha Allah Leylo, anigu telefoonkaaba iga raxmaadeen abalka jar. Taas waxay ahayd Leyle. Qofka ku xigaan soo qaban doonaa, anigoo jaaniska dad badan siini doona. Sii sheergareeya si dadku soo farbataan, inankana suu inoola kulmo. Mobeelka ayay waxu sameynayaan, Facebook ilaa deg deg lagu sameynaya, waayo kii horaa ka xumaaday. Ma soo qaban karaynin. Muna haddii kusoo gaadhay qabo. Muna Cumar gabadhay u qoran tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abaayo.
Abaa, soo dhawow. Maxaad kula talin lahayd sheekada meesha ka socota?
Abaayo, waan ku xuma, aad ugu xumaayo walaa bilaad sheekada waan dhageystay macaanta, ma garatay? Gabadha hadda ka bixisay.
Isug hal mirir, hal mirir, hal mirir, hal mirir may sugi kartaa? Isagii baa hadda soo galay.
Haa.
Haddii aan soo qaban kari waayo, adaan kugu soo laabanaya.
Haye hayo.
Hay hay.
Haye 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 abaayo.
Yes, hadduu call video leeyahay inankii oo muuqal iyo muuqaala ayaa nagala qayb qaadanaya. Share siiya please, share siiya. Annaga waxaan soo dhigna wax beena ma aha, wax beena ma aha, oo wax indhihiina ku arki doontaan arrinta. Xitaa aniga markaan ka sheekeynayay xayeysiis yar muu lahayno, laakiin isaga way noo xayeysiin doonaa insha Allah. Wixii runa isagaa sheegi doona, inkastaan anigu aan been sheegin. Asalaamu calaykum. Hello, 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 may maqashaa? Hello, may maqlaysaa walaal? Isagoo meel madow ku jiro, quruxdii quruxdii qaayuu leeyahay. Dee tallaayo tallaayo. Share siiya please, share, share, share siiya. Walaala, soo dhawow, soo dhawow. Adigoo magacaaga ku bilaabaya insha Allah. Meeshaad joogtid, dad badan baa ku daawanaya. 1 milyan bayna daawanayso qof ah. Yes, 1 milyan oo qof ayna daawanaya. Dadkaasaa doonaya marka inaad u sheegtay arrintaada caawa aan uga sheekeynay. Waan dareemi karaynaa xilli la hordo, xilli dambe Soomaaliya u tahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya insha Allah. May maqashaa? May la socotaa?
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adaa anigu waan hadlay, adaa hadlaya, adaa hadlaya, hadalkaaga adaa wadanaya insha Allah.
Magacaygu waxa weeyaan, magacaygu waxaa la yidhaahdaa Guleed Cali Cabdi. Waxaan ku noolaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, caasimadda oo la yidhaahdo.
Guulad Cali Cabdi.
Okay.
Soco.
Marka hadda waxaan ku suganahay, markii hore waxaan anigu ku noolaa magaalada Jijiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hal fasax yaroon haystay darteed ayaa waxaan u soo gaadhay si aan bal war uga helo gabadhii aan xaaskayga ahayd. Waxaan u imaaday magaalada Hargeysa.
Codkaaga kor u qaad markaad hadlaysid, dadku sida inoo maqlaan insha Allah. Codka kor u qaad bay dadku leeyihiin. Insha Allah codka kor u qaad. Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Oo gabadha Xamda ayaan uga mahad celinayaa oo koley sii wargelisay.
Waxba Walaalo, walaalo, may mahadcelintu dhib male walaalo. Ku soco, ku soco, dad badan baa ku daawanaya.
Badanaana way
Waxba male, waxba male. Arrintaada anaa kasii sheekeeyey markaan ku waayey, dhib male, ku soco.
Marka hadda waxay Hadda waxaan ka bilaabayaa, gabadha waxay ahayd gabadh aan isku xaafad deganayn.
Anigu wiil arday waxaan ahaa aqal gooni keliga iska degan. Xilligaa waxay ahayd koley anigu tirsiga waxaan ku xisaabtanaa Itoobiyaanka 2007-dii bay ahayd xilligan gabadha isbaranay. Haddana waa 2010-kii, laakiin Yurubiyaanku waa 2017, 18-kii weyn hadda.
Shan iyo tobanka waad isbarateen?
Marka muddo 3 sano ka hor.
Yes, 15-kii ahayd saa.
Muddo 3 sano ka hor ayaan isbaranay. Markaan isbaranay gabadhii xaggaas ayaan xiriir ku yeelanay muddo 5 bilooda.
Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun, la socda.
Markaan xiriir lahayn ayaa hooyadeed waxay ogaatay inaan xiriir leenahay. Ta kale qoladeeda markay ogaatay tiri waa nin gabooye ah ninkani, ayaa waxay iga daba xaafadii iga guurtay ani dartay. Xaafaddii hadday ka guurtay, laakiin magaalada kamina tegin. Anna sidii si dhayal ugama hadhin. Gabadhii see u guurtayba anna xoogaa waan daba socon jiray, xiriirkeenu wuu iska jiray, inkastoo laygu adkeyn jiray oo dhibaato badan aan ka mari jiray la kulankeyga, oo xataa mobile iyo wax walba loo diiday, laakiin waraaqado ayaan ku sheekeysan jirnay waqtigaas. Waraaqado intaan kala qaadanana ayar kala tegi jirnay. Wax mobile iyo gabadh iyadoo qaangaadhay oo weyn wax mobile mina isticmaali jirin. Waxay sidii ahaato 3 sano ayaa laga soo gudbay. Aniga waxaan gaaray heer aan dhameeyo preparatory school oo jaamacaddii aan u diyaar garoobayay. Xilligii imtixaankaygii ayaa waxaa isku soo aaday gabadhii oo leh guulyadu kaama maarmayo, reerkeennii way idhibeen, anigana waan ku jecel oo ilmo kaa rabaan, ee waxaan doonayaa inaan aamin reerkaygii aan ka goo maadaama ay fahmi waayeen dhibkaygii, oon adig kuuga ee maad i qaadi kartaa. Anna xilligee weligay go'aankaygu ma ahayn inaan anoo da' yar aan guursado, laakiin markii aan arkay sida lay dhibayo iyo in gabadhii la rabo dad waaweyn, ninka weyn oo lacag leh ama isku qolo yihiin in lagu daro, ayaa waxaan go'aansaday inaan dhib kastaba aan anigana ugu dhabar adeego oon gabadhaas jacaylkeena aan ka miro dhaliyo.
Sax.
Gabadhii waxaan isku dayey 100% 100% inaan guursaday oo gabadhii inaan 100% aan ku kulanay maalintii waakii aan abtigay gabadhii intaan kaxaystay aan meel geystay, aan soo diray abtigay oon yidhi, abti ene gabadhii aniga ila joogtaa, ee waxaan kaa rabaa inaad enay reerkii u tagtid.
Ku soco, ku soco. Ku soco, ku soco. Waa waa waan aragnaa, ku soco.
Reerkii xaggii dagaal iyo wax kala hor yimid, abtigayna xiray. Markaa waxaa dhacday abtigay isaan u furto ayaan gabadhii dib iskaga soo celiyey.
Sax.
Maxaa yeelay gabadh waxa laygu yiri waad heli, laakiin abtigaa maanta qaar ciidan ay wax isku yihiin oo dee qabiil ku shaqaysanaya, maxaa yeelay fareyni ma sinna.
Sax, aad ku soo daysay.
Haddii dowladdu ka run sheegayso ooy sharciga waafaqsantahay, dad waxaa jira qabyaaladu ay ka awood badan tahay. Marka kuwa saasoo isku qabiil yihiin oo ree abtigeedoo shariif ahaa ayaa sameeyey oo xiray abtigay.
Sax, ku soco.
Ani markaa abtigay waxaan ku furtay gabadhii, laakiin mar labaad waxay suura gashay inay soo baxsatay gabadhii oo aan aayar anigana markii dee magaaladii laygu nabadgelin waayey Hargeysa ayaan keenay.
Sax.
Hargeysa wiil walaalka iyo Xamse ayaan u keenay. Xaggaas ayaan gabadhii aan ku meheriyey.
Ku soco.
Markaasaan imtixaankayga u laabtay, 3 joogay. Imtixaankaygi markaan soo dhammaystay ayaa dowladdii waxay igu yidhaahdeen haddii aadan gabadhan wax lagaaga soo dacwooday daadii guurka gaarin kaa rabnaa inaad gabadhii sharciga. Marka gabadhii sharcigii ayaan hor magaaladii sharcigaan horgeeyey. Sharcigiina waxay ka hor caddaysay in ay raalli ka tahay inay anigi raacdo, da'dii guurkana ay gaadho 18 jir tahay, oo nacamti reerkoogu ay leeyihin waaba nin gabooye ah oo meher kuuma qabanayo, nin gabooye ah oo meher kuuma qabanayo. Sidaa darteed dowladdu way ka run sheegto, waxay tiri ninkan waa nin muslim ah Soomaaliya oo ay doorteen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana, ninkanay ka dooratay baa lagu yidhi, ninkaasaanan u meherinayn anagu, ee adigu waxaad sheegaysid ma aqbalayna baa lagu yidhi. Marka sidaasaa gabadhii lagu meheriyey. Muddo 8 bilooda ayaan aqal wada deganayn. Sidii Xamda inii sheegtay, aniga jaamacadda ku maqan oo habeen habeenkan cashir adag ama imtixaan diyaarinayo, badanaa librariga iska geli jiray. Maxaa yeelay nin aqalkiisa yimid dee way adag tahay inuu buuggii wax ku fooraro. Saa darteed baan habeenkaa uga maqnaa. Markaan soo laabtayna waaba gabadhii oona joogin, khadgal waxgal gabadhii information kama helin. Maalintaas waxayba toddobaad ka bacdi waxay ku aadanaydba maalimihii shirka uu nala geliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo nagula shiray magaalada Jijiga, laakiin wax dhibaato ayada xaggaa kama sheegin, inkastoo bulshada uun nala hadlayay. Anigu waxaan isiri shaqsi gaara maadaama tahay adaa arrinkaaga U raadsan, laakiin bulshada arrimaheeda xagaa marka arrimaheena iyo sida discrimination loogu sameynayo un baan ka doodayay waqtigaas. Marka hadda gabadhii waxay ii sheegtay in Nairobi ku sugan tahay. Facebookgeygii aabahii intuu qasab kaga qaaday inuu ani maalintii suu iskugu kaayo diro inuu iga soo caayo yiri.
Khadkaa kaa xun baan malaynayaa, may maqashaalo Soomaali.
Waxa qasaba anoo nin inaan u samro oon xataa Nairobidaa la sheegayo ani wax cabsiyaga ma hayso, maxaa yeelay qof walba wuxuu Ilaahay u qoray unbaa ku dhacaa. Marka waxaan awoodaa inaan Nairobi xataa aan waxaan isku dayay haddaan dhaqaale helo inaan xataa Nairobi tago oon gabadha aniga iyada maadaama aragti kale hata naga dhaxayso inaan gabadheeda gacanta soo qabsado oon awoodo haddaan iyada la kulmo. Laakiin waxaanan iniin sheegin gabadha magaceega waxaa la yidhaahdaa Sumeeye Xasan Axmed, aabaheed waxaa la yidhaahdaa Xasan Axmed ayaa la yidhahdaa.
Xamdiyey, saan hore kuugu sheegay, aabaheed wuxuu ku jiraa Pagekan Dalsoor buu ku jiraa aabaheed.
Lambar lagala soo dhegeyso bo.
Inuuna daawanayana waan filaya, ma garata. Aabaheed waa nin dhalinyara uu iska daayar yahay, ma garanayo.
Xamso walaal Dad Xamso walaalo wiilka waa
Marka dadkan kale insha Allah dadka kale Xamdi horeyso annagu
inanka lambar ma leeyahay?
Intaasaan kaga baxaynaa insha Allah.
Ay sug, ha ka bixin, ha ka bixin.
Kiisa Itoobiyaanka insha Allah hoos baan kugu soo qori doonaa ama waxaan kugu soo diri doonaa WhatsAppkaaga hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadkan kale keena kulley
Haddaad afka ka sheegi karto suu fideoga u raaco.
Hadalkuna kulley Xamdiye Dumir yahay laba lagama dhibe.
Walaalo.
Soomaali bal wareyso, bal Soomaali waxay ujeeday waxaan u samaynaysa bal ka wareysa caawa insha Allah.
Xamso, one minute, one minute walaalo. Waxaad samaynaysaa telefonkiisa suu fideogan u raaco. Dad badan baa sheergareeyay, YouTube-ka gelaya, dad badan baa le arrintaa waan ka xunnahay, wiilka waan caawinaynaa. Telefonkiisa afka ma ka sheegi karaysaa?
Sax.
Telefonkiisa afka uga sheeg marka.
Isagaa ka sheegay.
Walaalo, waa arrin laga
Telefon numberkay waxa weeyaan 251938970248. Mar labaad haddaan igu celiyo Waxa weeyaan 219 219 38 97 02 48.
Ugu celi mar.
Marka
Marka bilis kusoo qora haddaad haysaan lambar.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in
Kusoo celi mar celi. Ummad wanaagsan baa jirta, dad wanaagsan baa jirta, qalbigooda nadiif yahay.
Okay.
Gabadhaada waxaad go'aansatay inaad aadid Nairobi aadid.
Eber eber laba hal Insha Allah Ilaah hadduu yidhahdo haddaan awoodo 002 0021989 97 02 48.
Haya.
Insha Allah wax aan imtixaan, wax walba imtixaan baa laga maraa.
Ilaahay
Marka waxaan u maray inay tahay imtixaan, laakiin fikir khaldan ayay aaminsan yihiin. Ilaahayna fikirkaa khaldan aanay haka.
Insha Yar baa tahay, weli 20kii milaamaad gaarin, ilmo yar baa tahay, haddana raja iyo aagoonaa tahay. Wallaahi aad baan uga xumaadan, uga murugooday, ma fahantay? Ilaahay kula garab galo. Waad mahadsan tahay walaalo sida waraysiga noo siisay eed magaranaysaa ilmo yar ah, haddana aad baan uga xumaaday wallaahi.
Insha Allah.
Waan kula soo hadlaya anigana, waan kula soo xidhiidhi doonaa.
Insha Allah waan salaamaya gebigiina.
Halo. Walaalka, waa mahadsantahay.
Okay, sidaas iyo nabadgelyo, waan kasii baxaya.
Walaal, sida Ilaahay kaaga barya cawal khayr qaba, calaf haddaad isku leedihiin mar labaadna waad siinaysaan, xaaskaaga iyo xalaala weeyaan insha Allah. Ilahay idinkiisa hadday kuu dhooftana aday kuu dhooftay insha Allah. Xamso walaal, ka jar xagaaga, ka jar telefoonka iga yara kululaadan malaynaya. Waa ka jar kamadan iska jeexmo.
Qof kastoo islaam ah wuu ka dhanqanaya. Inankan muuqiisa waad aragteen walaalayaal, intuu leegyahay waa ilmo yar, 20kii milaa buu gaadhin. Jacaylku cajaa'ibsanaa, jacaylku cajaa'ibsanaa, 20kii muu gaadhin, waa ilmo yar. Waad aragtaa khadkaa ka culus. Markuu gurigiisii magaranaysaa beridiisii Jigjiga uu naba tago ayaan magaranaysaa si fiican uga hadli doonaa. Gabadha qabiilkeeda anigu ii sheegay, hore iigu sheegay isagii, laakiin waan fasaxay. Soomaalay hadda haddaan gabadha qabiilkeeda sheego, qaar badanoo ka xumaanayaa jira. Marka ma dhaafayo, Soomaaliyu ma dhaafayo gabadha, Soomaaliyu ma dhaafayo, waayo haddaan qabiilka hadda sheego qaar kalaa ku caytamaya. Hadda meesha dhexdeeda ayay ka dhacaysaa magaranaysaa cay. Marka waad aragtaan dhibaatada wiilka yar haysata. Ninkii caawin karaya Ilaahay dartii bal ku caawiya. Waa rajay, waa aagoon, wuxuu leeyahay waan ka daba tegaya. Horta qalbigeena waa muraayad, muraayad weeyaan. Muraayadda dagaajada lama kabi karayo, ma fahmaysa? Munaan ku celinaya inantii Muna. Munay walaal, telefoonka soo dami. Wuu ku diiday Munay. Munay, haddaad imaqlaysid, wuu ku diiday baayo, wuu ku diiday. Qofka ku xiga Axmed, Axmed Soomaali, walaal adna wuu ku diiday. Ila tali baa meesha ka socota. Inanka wuxuu yidhi waan tegaya. Maxaad kula talin lahaydeen? Ilaahay dartii, Ilaahay dartii maxaad kula talin lahaydeen? Anigu caas waxaa maslaa qof calool adag baatay. Markaan arkay muuqiisa intuu leegyahay ayaan walaa iska qiirooday. Munay, telefoonka soo dansoo baayo, telefoonka soo danso. Wuu ku diiday, wuxuu leeyahay malaha call video, call video ma laha. Telefoonka soo dami adigana. Idil, Idil Axmed, Idil Axmed, dimaashi telefoonka soo dami adigana insha Allah. Qofka kale marka alle qofka kale wacayna insha Allah. Jeelow, haddaad ila socotid qaba telefoonka. Waxay idinka digaya ummadda Soomaaliyeed inta aad Soomaaliga ku hadasha, meel kastaan joogno, dad isku dhiiganahay, dad isku dhaqanaynahay, dad isku afaynanahay. Joojiya cunsurnimada, joojiya balaayada, joojiya waxaad wadaan. Ilaahay dartii ku joojiya xitaa. Subxaan Allah, Allahu akbar. Waa daawateen caawa meesha wixii ka dhacay. Inankana waan soo qabanay, waad aragteen. Qabiilka anigu ma sheegayo. Marwa qabo, Marwa, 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 gabadha u qorantaan soo qabanayna insha Allah. Gabdhaha xoogaa yara ma garanaysaa naxariis leh. Ama sareeda aad baan kuu salaamaya saaxiibku qaali ah. Inanka inaan ku laabtay ahayd mar labaad smaa Munay waa hadda qabo insha Allah, hadda kusoo gelaya. Inanka inaan dhahnay ahayd inanta qabiilkeeda sheeg kalo mise waan sheegaa? Ma isku raacdeen? Qabiilka ma sheega? War isku raaca. Haddii haa aad soo qortaan waan sheegaya, wallah qabiilka waan sheegaya. Asalaamu calaykum Muna.
Wacalaykum salaam abaayo.
Abaayo, waad la socotay inankana, waa adigii aad uga baxday qadka isagoo markuu soo galay arrinta waad la socotay.
Abaayo, dhammaan inta daawanayso dhammaan waan salaamayaa Soomaali weyn. Xamdi abaayo, adiga sidoo kale waan ku salaamayaa macanto. Wiilkan waan dhageystay hadalladiisa dhan, aadaan u xumahay wallahi, waa la ilimeeyey, ma garatay?
Ma ilmeyna, inuu ilmeynayaanba waa ujeeda baayo, dadkoo dhan waa wada
Aadaan ugu xumahay wallahi, aadaan ugu xumahay, ma fahantay? Xamdi, aniga kiilahay fikradeyda waxay tahay Laylo fikradeedii iyo fikradeyda waa isla mid, gabadhii hadda ka deganaysay, ma garatay?
Waan kula socda qoraalka.
Wiilkan iyo gabadhan waa dad isqabo oo isxalaal isku eh, ma garatay? Hadda haddoo meesha ugu tago dhibkii oo shalay iyo rafaadkii oo maray haddana wuu marayaa mar kale, ma garatay?
Weliba wadan af kale, wadan kale oo
Ha oo haddana wadan haa uu tegaya oo dhibaatadeeda marlay oo maraa, ma fahantay? Marka wiilka walaalkay waxaan dhihi lahaa waxbarashiisa ha wato, meeshiisa ha joogo, qalbiga ha dejisto, mar walba salaadiisa sunnada ha dukayo, Ilaahay ha baryo. Xaaskiisana haddii ay soo baxdo ay wadamankan yarka ay imaado, mar walba waa dad xaaskiisa, ma fahantay? Man isweynayaan, ma garat? Ama iyadoo sharci haysa ha laabato, ama asiga ha soo kaxaysato, ha u dacwooto, mar walba way ishelayaan, ma garat? Marka waxaan dhihi lahaa qalbiga ha dejisto.
Waad mahadsan tahay.
Ayadana gabar naag kureejada hadday tahay, ninkeeda xalaasha ah siday ku keensan lahayd ee ku wada lahayd kartideeda ha yeelato. Ma garatay?
Waad mahadsan tahay Sharafay. Qadkaas waan u malaynayaa. Haddii calaf isku leeyihiin way is heli doonaan insha Allah. Dadka waxay leeyihiin maadaama adna aan kusoo jeedid gabadha dadka qabiilkiisa sheeg baa laleeyahay, anigana afkan ka yara celcelinaya.
Maya, maya, ha sheegin, ha sheegin, waxba ha sheegin.
Ma ku raacsan tahay? Ma sheega qabiilka gabadha?
Maya, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin.
Soomaali unu dhaafay.
Gabar Soomaalida joog kaliya, gabar Soomaalida joog. Ha Soomaali le u dhaaf, wax kale ha sheegin.
Sax, waa Soomaali, laakiin waa qabiilada shafka iska qaraacan taagana khalaas.
Haa, kiilahay Soomaalida u jooga adiga.
Haye Muna walaalahay.
Dadkan haddayba caytam waay, waa sii caytamayaane, Soomaalidana taagnaaw. Isagana Ilaahay kheyrka ha waafajiyo, mar walbana Qur-aankiisa akhristo, insha Allahna waa gaaraa heerka uu baahan yahay.
Mahadsantay abaayo. Wiilkaas inaa la garab qabto oo lacag loo aruuriyo oo ninkaas amba waxbarashadiisa rashay awoon, maadaama uu yahay waxbarashada ku jiro, noloshana kole waa iska adag tahay, amba meeshiisu joogo ha naagkale ha ku aruurto amba iyadii ha ku raadsado, inaan lacag u aruurin oo Soomaaliyooyin wax u aruurso. Taleefonka afku ka sheegay, meeshan uu kusoo qoray ninkana waa daawanaysaa.
Sax waaye. Qasab waaye taas, qasab waaye abaayo, qasab waaye taas abaayo.
Haye sharafee Muna, waa muka salaaman tahay.
Haya abaayo.
Haye bye. Ar telefoonkaa caawa iga kululaaday. War mahaysa Muna, iga jarbaayo, telefoonkaaba iga kululaaday, ma jar karaya. Alla dadkeenu, alla dadkeenu qabyaalo jecla. Muna jar, ani telefoonka iga kululaaday, maba jarmayaba. Caawa qofkan soo qabtay wuu iga dhigayaa noo. Geesigow waan kusoo qabanayaa bal caawa adigana geesiga insha Allah. Waa wiil isagana halgamaa ah, GWL ka tirsanaan jiray, imikana ka tirsan, beej kalena ka hadla, maasha Allah. Calafdoon waa ninkii Calafdoon, ninkii dadka isku guuri jiray. Ar qabo, qabanayo, qabo, qabo. Soomaali badan baad isku aroosteen. Wallahi inaan sheegin dadba qabiilo kale soo qorqoraya, inaan sheegin qabiilka. Ya war qisadan tanoo keliyaba ma aha. Geesiga waa qaban weyday jaaniska, qof kalaan soo qabanaya iska. Qiso kale waxaa jirta iyadana ka dhacday Maraykan. Ayadana wiilka inaan soo jiido ayaan ku ballansanay caawa, laakiin wiilkan baa kasoo hormaray. Wiilkaasna habeen dambaan jeclahay haddii qadka noo hagaaga inaan isagana soo gelino. Isaga wiilkaas wiilkan uu ka yaran weyn yahay, sawiradii way soo gaadheen, gabadhiigu isla sawiran bay xitaa sawiradooda ay soo gaadheen Maraykanka. Iyadana qisadaas ka dhacday. Haddii jaanis u helo habeen dambe Leyla soo geli doonta oo habeen dambe barnaamijka daadihin doonta.
Hallo.
Oo haddii inankaas soo jeedi doonta, oo haddii inanku ma garanaysaa soo fadhiiso.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam geesiga seeta.
Salaam abaymaan see tahay?
Abooga ku soco. Inanka waa daawanaysay arrimahan ka hadalno aan labadeena iyo Leyla iyo kori inamada iyo idil aan ka wada hadalno, waa arrimahan, waa shaqadeeniba. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta hore aniga aad baan uga xumahay walaalkayga inuu dhibkan ku dhaco, ma fahanteen?
Waa ka xumahay geesiga, waa iska jarjaray moobeelkayga weeyaan. Markii hore soo qabashadii hore kusoo qabtay, jaritaankii dambe ku jiray inuu ku jarmo. Geesiga farta soo taagnay oo farta soo taag, moobeelka waa reeree, moobeelka waa iga kululaaday. Mise saacadood baan kulley ku jiray? Bal ii sheegay intaan ku jiray, iisoo qora. Inta saacadood ku jirayna iisoo qora. Geesiga mar labaad baan ku celinay insha Allah. Aad mahadsantihiin. Car car ha la helo, car ha la helo gabadh usoo baxda inankaas oo beelaha kale oo shafka iska qaraacayo tira anigaa guursanaya areyaa iska daa. Laakiin anugu waxaan dhihi lahaa taa ka hadhihina, hadhihina, ka daa, ka daa, astaqfirullah. Gabadha way jecesha allaana jeceliyaa, labada qof is jeceliyaa isku daaya. Markaasaa malab laysku sii mariyaa malab. Ilaahu isku soo hadee, ilaahu aabbaha iyo hooyada ilmaha dhala isku soo hadee. Hargeysiga waa ka baxayaa qadka niya, waa qaban weyday. Waxa weeye sise kale uu moobeelka isku bedelayba. Saacaddiina waad soo qor weydeen. Mar labaad farta soo taagniyo maslaxow, mar labaad farta soo taag naadir, mar labaad farta soo taag insha Allah. Qisadaa kale Maraykan bay ka dhacday. Wiilku wuxuu ahaa wiil isaguna beelahan Gabooye ah, gabadhuna waxay ahayd beelaha kale. May walaalo Asma Cabdi, maaha waxyaabaha qaarkood maaha, gadaa gadaa, ma sheegaya qabiilkan, sheegi maayo, gadaa. Wallahi dirba afka war waan sheegaya, nafta mar bay baxdaa, waan sheegaya. Isku caaya amba isku dila amba isku rafaada, laba hablood weeyaan. Labada qisaan israacinaya, labada qisa markaas raaciya, labada qabiil baa sheegaya. Qisada kale waxay ka dhacday waa Maraykanka. Inanku hadduu isaguna soo galo waa soo jeedi lahaa. Maraykankay ka dhacda. Wiil gabooyaa wuxuu jeclaaday gabadh kaloo beelaha shafka la iska qaraaca. Muddo 4 sano Afrika la wada joogay, qaxoontigii baa la qaaday, Maraykan baa la isla geeyey. Inanka inantii markuu jeclaaday oo u bixiyey naftii, oo naftii u bixiyey. Ta qabiiladii baan sheegaya, dhegta soo taagta imikaba ogaada, labadii qabiil baa meesha ka sheegaya, labada qabiil marka waa israacinaya. Inantii inan wuxuu ahaa dee laba qof oo Afrika ka yimid oo Yurub baa waxaa isla tegay Maraykan, oo waxaan kur nolosha hoos baa laga soo bilaabo, oo isku wada laba gobol baa la kala dejiyay. Marka inanta faamilkeedii, aabaheedii, walaaladeed baa wadankii bay joogeen, inankiina halkan buu jiraa. Marka inankii reerkoodii dhanna halkan bay jiraan America, iyadana hooyadeedun baa la socota. Kabacdi inantii waxaa la sameeyey, Inankii gabayo ahaa bay tiri, walaalo waan kuu dhimanayaa, aabba i weydiiso. Aabbihii baa la wacay, Hargeysa la wacay. Waxay tiri, aabba ninkaas jecel, ninkaas ay kaa weydiistay, aabba ninkaa isii. No, naamana midgaan ii geenaysaa, naaqal maanta maa maba geenaysaa. Ila soco. Inantii markii loo geeyey, maxaa la dhahaayay, adigu calaa kulli xaal walaalkeed baa haddana la wacay. Waxaa la waryaa dee walaalkeed markaa uu isku ogaa, markii xeryaha qaxoontiga la joogo waa la isku ogaa no. Mahadi Iimaan, waa ku salaamay walaalaygu qaali ah, soo dhawow. Inankiiba markaa waxaa la sameeyey, walaalkeed baa la wacay. Walaalkeed markii la wacay, walaalkeed wuxuu yidhi, warniyow anaa raalli ka ah, anaa kuu hibeynaya. Maya, hooyada iyo aabbahayo joogay ma hibas mise aabba igala had, anaa aabba ka dhamaystiraya. Odaygii baa loo tegay, odaygii wuu diiday. No, no buu yidhi, maanaa midigani keenaysaa? No, ima soo galo aniga, ima soo galo. Okay, sidii baa maxaa la dhahaay, haddana hooyadii baa la wacay no. Hooyadii ba inantoo tagtay. Hooyo, maadaamaad hooyo tahay, qof dumaraad tahay, qurbahana aan joogno, qurbiya de meel ilbaxaade aad nala joogtid, de hooyo ninkaasaan raba, 4 sanaanaan wada soconay oo ku kaas waa nin reer hebelooda, waa taqaantaa, waa isku xilliyo isku waxaan ahayn, kaaman baan ahay. Ba-ayey hoogayey jabayey, maanigoo America imid baad hebel ii keenaysaayey, hoogayey, habartina baroor bay joogtay no. Ma fahmaysaa? Sidii baa maxaa la dhahaayay, inankiina iyo inantii isku jeclaadeen, waalidkiina waa u diideen. Inantii tawbay tiri, magaalada joogtay ka timid, magaalada inanka jooga u timid no. Waxay tiri, meel geyso adeer, waan ku rabaa, waan ku dhimanaya. Okay, inankii wuxuu sameeyey, gabadhii wadaad buu u yeedhay, laba wadaad. Wuxuu yiri, de aniga waalidkiina aabihiina waa la hadlay, waa ii diiday, hooyadiina waa la hadalno, way noo diiday, walaalkiina wuxuu yiri, de aniga waan kuu ogolahay, aabahayo hooyadii baa ku diideen, dee maxaan sameynaa wadaad? Laba wadaad bay ahaayeen. Labadii wadaad baa yiri, anagaa wacayna waalidkii. Inantii baa la dhiibtay, tiri lama wacayo waalidkayga, ana ii diideen, iminkana kooba igaga siinayaan. Ninkaa wadaadow, maanta xalaal baan kuugu keenay, haddii khalad iga dhaco aan xaaraan ninkaas ku aragna, dembigiisa baa qaadaya. Labadii wadaag baa marka waxay sameeyeen, way ku meheriyeen no. Markii la meherinayay markaa inanka yara gabooya wuxuu ahaa inan yar caqli badan, kamarad buu duubtay no. Dadkii la socdaa kamarad u duubaya, marka dhalinyartii la socotay kamarad meherkii oo dhacaya, wixii oo dhacay buu kamarad ka duubtay. Muddo 5 bilooda imika la isqabay, muddo 5 bilooda ayaa la isqabay. Nin khayr qabaana oo weliba reer Malta, aniga ilaha reer Malto ilaha oo waan aqaanaa, lafihiisoo cadcad baan aqaana oo Ilaahay ugu ogyahay, oo inanta la qabiil ah, weliba xaafadda Gooso la dhow degan yahay. Dadka Maltaa yaqaanay, xaafadda caasimadda anigaa degan, laakiin caasimad ku-xigeenta Gooso degan yahay oon anagu isnaqaan. Ayuu maxaa la dhahaaye, ayaa Maraykan buu tegay. Muxuu tegay? 16ka dhammaadkiisa buu tegay Maraykan. Gebigiisaba waa sanad buu joogaa, taraagiibu ku booday markiiba no. Inankan yarna waa iska ciyaal maamo, waxaa lagu dhex wareegayaa Minnesotana, waxbarashadii waxbaa la iskaga jiraa, waa 20 kili ma gaadhin. Sawirkiisa page waan soo dhigi doonaa labada qofa. Inantii calaa kulli xaal ninka kalaa laga siin doonaaye. Inantii inankii bartii baa lagu meheriyey. Markii lagu meheriyey, calaa kulli xaal halkaa inii soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa sidan qabiilkii iyo qabiilkii kale aan labada qabiil iskugu lifaaqaan sheego. Labadii beelood meesha intay daawanaysa saad iskugu herdidaan jig la soco. Marka waxaa la sameeyey, inantii sidiiba ninkii gabooyaha loogu meheriyey, wadaadkii kamarad buu inankii ka duubtay, sidiiba gurigiisa ku geystay. Inantii markaa wuxuu yidhi, daadeer, intaan wax meel ku dhiganayo aan guriga aan tegayno, horta guriga reerkiina, ana guriga reerkayga. Okay, muddo 5 biloodaa la isqarqarinayay. Shantii bilood markii la isqarqarinayay, gabadhii waxaad baratay nin Malta ka tegey, reer Malta ahaa, ya qaxoontiga Malta ka baxay oo Maraykanka joogo oo shaqa saqaasho, taraag fuulay baad baratay. Naagtu markay ku rabto waa sidii inankii hadda qisadii hadda aan ku jirno kale, meel kasta la geeyo wata soo wacaysa, wata Facebooki markii laga baloogay Facebooki kale kasoo hadlaysa. Waa naagta markay ku rabto, laakiin markay naagtu kaa soo ordayso lama daba ordo. Ma fahmaysaa? Inantii waxa ay samaysay markaa, ninkii kale baratay noo inaadeerkii ahaa nase wuxuu jiraan buu yidhi. Ninkii gabooyaha wuu dareemay yara caajis noo. Maxaa dhacay? Waxay tiri, nin kale reerka la doonayaan camal noo, yaa nin kale reerkaygu wataano, ninka kale. Muxuu sameeyey marka inankiina? Ninka kale telefonkiisa sii buu yidhi. Ninkii kale telefonkiisa ka qaatay, wuu wacayno. Waryaa buu yidhi, gabadhanana qaba, wax kastoo caddaynana waan haystaa, dabiiga noqono. Inanta reerkoodii aduu arrintii reerku way soo farabaxday, waalidkiibu u tegey. Wuxuu yidhi, warniyow gabadhan nagama qabtid. Warniyow waa naga qabaa gabadhana, waa kan caddaynoo keen baa liyi. Videogiibu qaaday, wuu tusayno wadaadadii iyo inantii iyo fadhiyad markii la mehirinayay. Hadda la soco arrinta, la soco. Okay, waxa ay samaysay, waxay dhan anaga video kuma qanacneen, wadaadka laftiisa noo keen.
Adeer, Maraykanka waxaa la yiri waa iska ciyaalkii xaafadda Soomaaliya oo kale no, xabadda bush baa laisku siinaya, xitaa laisku hanjabayaa wali. Wadaadadii baa loo sheegay, wadaadadii baa magaranaysa, telefoonaa lagu wada hadlay. Waxaa la yiri baddeeda ma soo geli kartaan ilaa haddii kale inaan ina qaarajini gebigiinaba amba ina roofin oo ina dilayna camal. Wadaadadiina lafahooda baa u yaacay. Inankii gabooyaha ahaa muu cabsanine, haddana reerkuu ku noqdo, gabadhan anigaa qaba buu taagan yahay, ma qabti baa la taagan yahay. Inankii quruxdiisa ahaa, qaayihiisa ahaa, arrinkii arkay hadhowan Facebookgaygaan saaranaya, si kale ku garan maysaan, Facebookgaygaan saaranaya, labadooda isla sawir baan Facebookgayga saaranaya, ila socda hadhow. Inantii inanku isla sawirayiin xitaa waan haya sawirada way soo gaareen. Aniga arrimaha aan soo bandhigo waa arrimaha kasoo calaa kulli xaal. Inantii waxay tiri aniga waxaan doonayaa reerkayga, waxay la doonayaan wiilow maday qaba, xaggaad igu guursatay, xaggaad igu taqaantay? Day naagtu markay ku doonayso waa sidii haddoo kale, laakiin naagtu markaynay ku doonaynin lama daba ordo. 17-ka bisha aan ku jirno caawa 6da ah ayuu aroos ku dhacaya, meherkiina habeen hore dhaca. Ila soco, gabadhii ninka gabooyaha u mehersanayd, labadii wadaad oo Minnesota joogay meheriyeen, 5ta bilood xaaskaygii ahayd, inankayga la joogtay, marna gurigooda aadisay, marna inankayga usoo safraysay la joogtay, oo naagtii dee reerka reer reereystay ahayd. Habeen dambe, maxaa la dhahaa, habeen hore ayuu meherkeedu ahaa. Waa habeen hore, xalay maaha, habeen hore meherkeedu ahaa. Marka inagu habeenimo inoo iyaguna maalnimo waa reer America. 17-ka bishana waxaa la qabanayaa, maxaa la dhahaa, arooskoodii. Wiilka waa naqaanaa guursaday, nin reer Maltuu ahaa, way nagu soo celceliyey weliba. Ma fahmaysaa? Wiilka gabooyaha ayaana la dhahaa. Wiilka reer Maltana ninkii yaqaana yaqaana, Ducaale Nuur baa la dhahaa, nin reer Goosoo weliba ahaa, ninkana Taraagle weeyaan. Meherkii ayaa ku xidhan. Waxaa reerka waxay dhaheen meherkan waa meherkii midgaanka ee kii ajiga ayaan ku xidhanaa camal noo inanteeda. Facebookyadii waxaa la soo dhigay. Aniga communityga waxaan ka bixiyay naag la qabo oo reer leh, xitaa sawirka intaan qaaday ninkii gabooyaha la sawiran dhag waa u dhigay noo, naag la qabo reer labaad hambalyo u leedihiin, gob baa is heshay, sidan baxsay gob isku heshaa, gabooyaaba qabe waa naagteedii. Ma fahmaysaa? Wallahi waan usoo qorqor, qaar baa blog saaray, qaar baa soo riday. Wiilkii waxaan ku ma ogashay inaan ku waraysto, inaad leefka soo geshid, inaad ummadda Soomaaliyeed tustid? Ha uu yiri wiilkii. Waan soo dayn doonaa qisadaasna, qisadaana waan soo dayn doonaa. Markaa Soomaalaay, Ilaah bay nagu dhaariyey, cuqdad baa inagu jirta, gabooyo waad nagu tirahaana, yaana geliyey cuqdada? So inagana mayna gelin, inagaana geliyey. Ma fahmaysaa? Marka labada reer baan sheegaya, labada reer baan sheegaya. Leylana waan soo qabanaya. Leyla waxay leedahay farta farta, waxaan malaya Leyla afka cuncunaya. Labada reer baan inii sheegaya. Leyla hadda intaa ay qabato baarkinka ii gelaysaa. Hoy, reerkaaga weeyaan, adigaagay daawanaya, reerkaaga weeyaan.
Halo.
Leylo, wax yar haddaad ii maqlaysid, labada reer baan sheegaya, isug khadka igu jir. Inantii hore oo Jigjiga inanka gabooyaha ayse jeclaadeen, inanka aan na daawanayay, gabadhu waa gabadh, gabadhu waa gabadh, dhegta furo, qabiilkaagaan sheegaya, dhegta furo.
Halo.
Soomaalida inta kale ay nacayse, dhegta furo, isug. Ma sheega qabiilka? Ma sheega Leyla? Ma isku raacna?
Abbaay, qabiilka gabadhii yarayd oo hadda oo wiilku jeclaaba isjeclaayeenba.
Ma sheega qabiilkeeda?
May, may, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin ilaa war dambe.
Inta Maraykanka
Soomaali qabiil qabiil qabiilka ma dhammaatay dee. Hadda gabadhii horaa ku tiri ha sheegin, waa sheegi karnaa annaga, waxba nalama ahan, laakiinse dee waa uu kuwa shabka iska garaaco, maxaa laga sheegay? Waaba iska sheegan tahay.
Dadka codkooda, dadka may qabiilo kala meesha ku dulmanaan arkaa, dadka codkoodan markaa raacaynaa. 10 qof oo isku xiga hadday dhahaan haa soo qoraan, waan sheegaynaa. Haye, waynu sugaynaa.
Iska sheeg, iska sheeg, ilaaha faxay dadka afka cuncunay, Soomaalida wax ka war jecele.
Ma sheega? Haa soo qora haddaad doonaysaan inaan sheego. Soomaali waynu wada nahay, laakiin annaga gabooyaanu nahay, qabiilka labada wiil laga xumeeyey baan nahay, la socda. Marka qabiiladina xumeeyey haddaan sheegaynaa. Haa, laba qofaa soo qoray, haa bay socotaa. Wad waa Rayaan iyo waxaan hayaa Ismaaciil. Haa sheeg, Suhuurna sheeg bay tiri. Haa buu yiri Ismaaciil, mar aad buu kusoo celiyey.
Haa, may shan baan hayaa, shan qof oo haa. Amalyar haa bay tiri. Elias wuxuu yidhi haa, sheeg.
Waa ana ma ku dhawaaqa ani Xamdiye?